Ama diin xumo walbo ama Ilaahay iyo rasuulkiisa la cadowso.
Basuuriye iyo way bashka iyo Banaadir boy ma joogtaan? Hawsha gabadha uu sii naseexay, salaadii maqrib baan tukanaya, akhi.
Marka
Maasha Allah, laakiin wax yar baan ku darsanaya.
Marka Yaasiin waa jaahil, waa jaahil, axaadiista nabiga inaysan jirin buu aaminsan yahay.
Diintiisa.
Taas buu ku gaaloob, walaal.
Kishkin waa sidoo kale, Caliraagina waa sidoo kale.
Kishkina Sidoo kale kishki aayad maba kusoo deliisanaa, qaala filosof kule, filosof baa saas yiri, gaalaa gaaluu soo deliisadaa, wuu ka xishoodaa inuu dhaho qaala Allahu, qaala rasuulullah, Ilaahay baa dhaha, rasuulkaa dhaha kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay Hebel wuxuu dhaha, xataa saxaabadana ma dhaho.
Ama xataa saxaabiga dhaha ma dhaho.
Waa raggaa marka haddii saxaabadii Nebi Maxamed ag joogtay la aflagaadiyo Haa, saxaabadii la aflagaadiyo, xaasas nabiga la aflagaadiyo, Nebi Maxamed beenaalo laga dhigo oo aayadii Qur-aanka la beeniyo oo wax walba waxba kama jiraan la dhaho oo salaadii la diido, de waxaas waa gaalnimo.
Shakespeare iyo Napoleon soo qaataa.
Shay diinta kamid a haddaan beeniyo, aayad haddaan beeniyo, xadiis haddaan beeniyo, saxaabada haddaan ku xadgudbo, xaasaska nabiga ku xadgudbo, Nebi Maxamed ana caayo, Ilaahay haddaan caayo, waa ku gaaloobaya. Qof walbaa ku gaaloobaya, nimankan keliya maaha. Marka nimankan 24 hours diintay dul saaran yihiin, lama gaalaysiin lahayn haddii Soomaalidu intaan way ka badan tahay, walaal.
Maya, qofka Ilaahay iyo nabigiisa.
Soomaalidu intaan waa ka badan tahay, maxaa loogu dhegi waayey? Dad badanaa social media ku jire, maxaa loo wariyaal leh, aqoon-yahano leh, macallimiin leh, digtooro leh, wax walba leh, maa lasoo qabto, inta lasoo saaro? Waa afartan xabo gubatay oo gaalada loo soo saaranaya. Afartan waa afarta diinta duulaanka ku ah oo qandaraas kusoo qaatay inuu diinta ay dadka ay ka gaalaysiiyaan oo diinta qalluuciyaan. Ku soco.
Iyaga haddaan weydiino oo wiilkan meesha saaran, wiilkan waan garanayaa, Yaasiin waan garanaya, kulli haddaan weydiiyo wuxuu ku leeyahay qof muslim oo saalix ayaan ahay.
Hal mid aan ku raaciye. Fiiri. Fiiri, hal mid aan kugu darayaa, walaal. Diintu maaragtay ma ahan wax afka laga sheegto. Diintu wax afka laga sheegta ma ahan.
Xagee
Marka qofka asagoo gaale ayuu musliman ahay ku dhihi karaa, waana buuxaanoo dad gaalnimadoodu caddahay. Hadda nin waxaa jira Maxamed Cali la dhaho, Qur'aanka yacni xataa inuu carabi ku akhriyo ma ogola, af Soomaali waa ku akrinaya buu leeyahay, axaadiista ma ogola. Wuxuu ku leeyahay anigu Ibraahimiyaan haystaa, ma tukada ninkaas. Wuxuu ku leeyahay anigu xaj yacni dusheeda ma ahaanin, cimro ma ahaanin, salaadana wuxuu yidhi saddex baan tukadaa ama labaan tukadaa. Ma fahmaysaa? Wuxuu ku yidhi maba soomaba, soona dusheeda ma ahaanin. At the same time wuxuu ku leeyahay anaa I am Muslim. Qofkaas marka adiga xaggaaga yacni muslim uu ka yahay, laakiin annaga agteena gaal uu ka yahay, murtad yahay, murtad banaanka yaalla. Marka diintu ma ahan wax afka laga sheegto, yacni waxaas baan ahay wax la dhihi karo ma aha. Diintu yaqiin bay rabtaa, yacni camal bay rabtaa, yacni maxay toole in lagu toosnaaday rabtaa, ma fahamta?
Walaal.
Arrinkaas Hal mar aa dhamaynaya, walaalo, wax yar.
Walaalay Susane. Way ku raaci rabaa. Waxaa tiri mataqaanaa, ha loo sheegaa tiri, moogtahay dadkaani waa lala dooday, waa lu xujada lagu oogay, shuyuuqa u maadeen dacwo yani dee aan ogeyn.
Wargaalka fagaasa gabadha uu sawirkeeda uu soo qaatay waa gabadhan walaashan miska hoos joogta miya? Okay. Mulxid fagaasa lacnatullaahi calayh.
Ma hadda
Gabadhee anigu sheegayaa?
May gabadhan hoos joogta miski hadda waa waa soo qubay.
May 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 qof kale Marka walaal Susan waa xujada
Miski gacanta waa ku taagan baraakada ku jirta amaleyna waa soo
Dadka dee ha maaginina oo gabdhahana sii fogeynina.
Walaal, lama maagin, ma garatay? Xujada lagu oogay raggaani dacwada.
Suusan adiga waxaa kuu saaran okay, calan Calanka Yahuuddan
Maxaa ii saaran? Haa, caalam bari, caalam bari ishteed baa ii saaran.
Marka Susane walaalay, yani dee iska ilaali dadkaas.
Maya, waa iska ilaalinaya, laakiin idinka cabsi baa neekin gashay, annagoo dad caadi ah qol baa isku imaanay.
Maya, waa la imaadaa, dadka su'aalaha la weydiiya walaal.
Sugde Aa kuu dhameeyo. Cabsida neekin galaysa waxay tahay diinta dee diin furan oo qof walbo maxaa la wax ka dhehmi karo, ka hadli karo oo isweydaarsan karo, laakiin inta diintiisa waa kan waa wax xukuntaan oo kale. Hadda wadankeena wax xukumaya, wax laynaya jiro, waxay nagu laynaya nooma sheegayaan, mursidiin bayna leeyihin.
Fiiri fiiri diinta ma shabaab fiiri Dhegeyso.
Laakiin sidoo kale no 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 aa kuu dhameeyo. Sugde walaalo.
Wax yar, wax yar, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, wax yar sug. Fiiri, diinta dhan ma shabaaba? Qof walba oo diin ka hadlo shabaab waaye.
Maaha ma Fahm waxaa walaalo.
Fiiri, waxaas waa wax reer galbeedka ay sameeyeen, fahan. Diintani shabaab ka hore jirtay, wayna jiri doontaa. Urur 2000 iyo wixii ka dambeeyay la eglaalay diinteenna ma ah. Qofkii diinta ka hadla hadda waxaa la maraa heer la dhaho oo urur diinta mataqaanaa wax ku laayaa jiro, oo ururkaas iyo qofka diinta ka hadla maxaa iska gale, maxaa iska qusay?
Nacam waxaan kula jeedaa walaalo ilowshaan qabaaye bal isku
Diinteenna way ka facweyn tahay urur shalay imaaday oo berina dhammaanayo oo baaba'aye. Maxaa diinteena macnaha label looga dhigay urur yaroo meel joogo ku xaniban?
Maaha urur, ma aha. Nacam, dadka kan oo hadda la dhahaya diinta adinka diinta islaamka ma haysataa, murtidiin baa taa, dadka laynaya ama qarxinaya, meelay u socdaan, meelay ka socdaan, xataa iyagoo diin noo sheegaya, waxna fahansiinaya, waxaana idinka qaldan, waxaana idinka sax, ma arkin. Cabsiya argagax baa nagu dishay, diintii dhawaan ka cabsanay. Sidii oday lahaa diinta dil oo dadka ku dil, diintii baa dadkii dee waxaa looga dhigay cabsi amba wax laayoo kale. Idinkii social mediaha joogana intii aad taa ka duwanaan lahaydeen ood waxyaalo badan, nacam, xadiistii quraamaan noo akhrisa, waxyaalo badan noo qaban lahayd, waxna fahansiin lahaydeen, haddaa hebel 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 dhahdaan, cabsidii baa waxaana gelaya, waxaa isleenahay kuwiina laynayay iyo kuwan amayna laayaan, nacam, wax nooma sheegayaan. Marka wax sheegidda waa wax laysku fahmo, inaa mar walba xadiistii iyo diinta noo maxaa la dhahaa noo faa'iideysaan. Waxyaalo badan aan garanayn baa jirta haddaa sheeb nahay. Marka waxyaalo badan, dad badan waxaa jira aanan TikToka jeclayn cayda iyo dhibaatooyinka, jecel inay maxaadarooyinka dhegeystaan. Hadda waagi hore maxaadarooyinkii la dhegeysan jira ama rikoorada la geshan jiray ma jiro. Meel hadda TikTok aan ku arkay maxaadaro sheekh jeedinaya xataa ma jira. Sheekhyada caadiga arkay maxaadaradooda.
Fiiri, Muxaadaro haddaa rabto YouTube-kay taallaa, YouTube-ka ma aadid, TikTok maa muxaadaro taallaa.
Dee idinka maxaa qabanaysaa? Ma dadkaa laynaysaa waaye? Dano maxaa wax noo faa'iideeya wax ma
Annaga waxaan qabanayna waxaa waaye gaalada meeshan joogto oo dadka beenta u sheegayso inaan dhahno dadkan waa gaalo, ka digtoonaada. Hadda laba gaalaa meeshaan noo saaran oo diintii ku dheelayso. Wacdi haddaa rabta iwaano, YouTube ka tag, kasoo dhegeyso. Wadaadada pages leeyihiin, wadaad aanan Facebook page lahayn ma jirto, wacdi aan soo gelin, aayad qur'aan iyo tafsiir aan soo gelin ma jirto. Haddaa adigu rabto waa inaad raadiso.
Ustaad Cusmaanow, Cabdiraxmaanow, labadan muslim
Meeshaan wadaad kugu imaanaya, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aashii hadda su-aashii jawaabdu hadda ahayd.
Application applicationaa jiro, sug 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 sug. Applicationaa jiro, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Jawaabdu hadda ahayd.
Haddaa inaa wax barata aa rabto waay mugta. Applicationaa jiro lacag la'aan ah, diinta aa ka baran karto, tafsiiraa jiro, axaadiisaa jirto, wax walbo mobeelka ayaa kusoo degsan kartaa. Marka meeshaan ha ka dhigin in wadaad intuu imaado oo qol soo furto. Yaa dhegeysta wadaadada qolalka soo furto? 30 qof iyo 40 qofood aa dhegeysto. Marka wadaad qof raba ha iska keen dhigin. Macnaha Soomaalida waa naqaanaa mugta, laba wajiileynta Soomaalida si fiican aan ugu dharagsana.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, yani dee raagahan iyo kishka dheysa muslim waay, bal weydii waxay muslim ku yihiin.
Raage iyo kishkumaa Muslin ah.
Qofka saas ahayd.
Idinka muslim baa sheeganaysaa, maxaa ku tihiin, maxaa ka garanaya muslimka idinka sheeganaysaa?
Sug Cali Raage miyaa gabar muslina gaal ma guursan kartaa?
Gabar muslim nin gaala maya, laakiin nin muslim gabar gaal uu guursan karaa, saa maqlay. Dee xadiista u baahana waa taas oo kale.
Gabar Gabar gaal ah ma fiiri gabar gabar Nin muslina naag aanan ahlul kitaab ahayn ma guursan karo.
Dad badan waxaa jiray qurbaha ku weynaaday waxba garanay.
Ahlul kitaab waxa laan hadda adduunkan maba ka jiraba.
Waa aqaanaa, waa ahlu kitaab, waa qof bilaa diin le eh.
Kulli waa mushrikiin. Fiiri, kulli bilaa diin waaye.
Waan garanaya xadiis.
Kuwan ahlul kitaabka sheeganaya xataa oo kirishtaanka sheeganaya ama yuhuudda sheeganayana waa bilaa diin, mulxidiin ay u badan yihiin.
Asalaamu calaykum ustaad Dirbo, udaar bal Cali Raago hadlaya, udaar ikiisku wixii hayso.
Aniga social media dhexda inaad
Cali Raage nin axaadiis diidan waaye. Cali Raage nin YouTube meel
Maqashii bal inta
meel walba waa dhegeystaa.
walba ku jiro waaye, axaadiista diidan, gaal ah, hore looga hadlay, 100 jeer laga hadlay, kishkana waa la yaqaanaa. YouTube-ka gal, ku qor Junuud Ibliis Sheekh Shibli ku qor, intaasaaba kugu filanba haddaa xaqdoon aad tahay.
Nacam niman ina Nacam, faa'iidooyinka waa inaad niman dhilaaceysaan, dhilaacadan dhegeysan haye, waxba kama qabna, dhegeysanayna ku socda.
Maxaa tiri?
Nacam, faa'iidada aan kala qaadanayna haddaan dad muslina waa inaad dad dhaleecaysaan, annagana aan idinka dhegeysano, soo maaha dee?
Maxaa dhaleeca ah? Diinteena asaaskeeda ma taqaanaa? In wanaagga la furo, xumaanta la reebo.
Diinteena haa, laakiin ilaahay naar iyo janno, diinta naar iyo janno ilaahay u samaysta. Marka ahlu naar hadduu ilaahay ka dhigay, iyagaa doortay, waa dad waaweyn. Xoog kuma lihid, anna kuma lihi xoog.
Adiga marka waxaa leedahay beentooda iyo waxooda ha sheegaana, shib ha laga dhaho, sawirkooda yaa lasoo qaadin, yaa laga hadlin, saasaa qabtaa miya?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Maya maya. Maya, ma qabo, ma qabo, ani waxaa rabaa.
Gabadha u yar nasteexee, waa meel baan su'aalaan weydiiyey, ma ogtahay? Waa anuu u nasteexay baan kuoran lahaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Wax badan ma fahantay, qolalka iyo waxaan ka waaniyey, ma fahantay?
Waayahay.
Intaasaan oran lahaa.
Ku socda, ku socda oo ustaad Deeqi, ku socda.
Waayo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan baa ku soo ustaadi. Walaashayna horta soo dhawow, annaga walaalahayaan nahay. Isma naqaano xaqiiqdii, waxaan nahay dad, waxaan nahay diintoodii dhibsaday, dadka caynayo, haddana afkoodii ku caynayo, afkii hooyadeen ee Soomaaliga dadku caynayo oo gaalnimo faafinayo oo kala duwan. Marka walaashay soo dhawow, ha noo malaynin inaan meeshaan u joogno inaan dad dulmino, ha noo malaynin inaan dad dhibaatayno inaan rabno. Maya walaashay, saas ma ah xaqiiqdii. Keliya waxna inaan dad maaragtay diintooda raba inay difaacaan, misinformationka dadka dhalinyarada iyo youthka lagu wada inaan dhahno joojiya, inaan maaragtay diinteena, maaragtay nabigeena jeclaano sal allahu alaihi wasalam, ilaahay jeclaano, diinta saxda ee islaamka maaragtay in maaragtay dadkeena maaragtay la gaarsiiyo abay, ma fahanti? Marka abay soo dhow, haddaana baratid Walaalkeen maaragtay Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan, walaalaha markaa barata waa ogaan doontaa. Waxaa jira marka laba midaa jiro. Dad waxaa jiro dadka cilmiga la keliya ogaan karaan khatarta ay ku yihiin bulshada, because level sare ayuu joogaa arrimahooda. Dadka muslimnimo ka sheeganayaan marka lama fahmi karo qofkaan cilmi lahayn. Culummada iyo dadka sarsaraa fahmi kara. Culummada iyo dadka sarsaraa fahmi kara. Dadna maaragta dadka caadigaa fahmi waxay maaragta aflagaadinaya kuwaas anaga dhan aan garanayna, dadka cilmiga waa garanaya, laakiin dad waxaa jiro xoogaa kutaaba soo qortay, wax soo barbartay.